Moogtahay baabiisay oon isku khilaafnay oon moogtahay maadaama gacanteeda uu soo galay, ma garanaysaa, adigaa yaqaan bay igu tiri, maadaama aan wadankii aan ka fogahay. Wax kastay sameeyeen oon moogtahay kidis igu noqday, waxyaalo badan baa kidis igu noqday oon ka naxay. Markaas Daahir Cali Sow, gabadhaas waxaa tidhaahdaa dad buu leeyahay, dowladna way jirtaa, tallaabo oo labadaa mid kamid a aad u qaadana ma jirto, waxa lagu diidanana ma jirto. Ina kaayarna intuu nool yahay gaajoon maayo, anaana moogtahay aan kaga hibaysanayn walaa dowlad walaa tol walaa aan kaga hibaysanayn ubadkayga, ma garanaysaa. Dadka waaweyn baa jira, wax kaloo oon kala tagnaa jirta oon siiya oon moogtahay saddex ubad bay halkaa kale liiga haya oon biiliya, iyadoo mid bayba iga haysaay. Markaas waxa weeye nin mas-uulaan ahay, nin mas-uulaan ahay oo moogtahay rabaan inay fadaxayaan ay rabshad moogtahay dariiqii dadka loo soo maray ayna garanin. Marka Daahir Cali Sow, walaalkayow, xaaladda saa ugu ogow, gabadhaana warayso. Haddii aad ahaan haddaad rabti inaad qanacdid gabadha inay gaajoonayso.
Waayahay, marka su-aasha imika waxaa waa soo gabgeyna kiiska.
Daahirow.
Maan hadli karayaa?
Okay. Lacagta bishaan biilka ma ku siiyey? Walaashaha ma ku soo qaad?
Bishan keliya ma adeer. Bil waliba waan ka qabaa ilmaha yar biilkiisa. Manan orana kama.
Markaa hadlayso qaado baalka, qaado headphoneka.
Bil waliba waan ka qabaa adeer. Laakiin saan uga qabaan kuu macneen. Waxa weeye.
Okay, fahansan, sug. Adiga markaa haddaan wejigaada akhriyey, cabashada aad ka cabanaysa kow waxaa ah in lacagta guriga hooyadii lagu soo marsiinayo oo lee walaashaha ka soo qaada guriga oo hooyadiis guriga loogu tago. Waxaa rabtaa lacagta, sidaan kaa fahmay wejigaada ka akhriyay intaa ii sheekeynaysay, in lacagta toos lagu siiyo ama xawaalada lagu soo dhigo ama dukaan ka qaadato.
Waa sax.
So intaa
Oo taariikh muxadada. Oo taariikh muxadada.
Waxaa kaloo rabtaa lacagta inay 15-ka, 15-ka, lacagta 15-ku iyo 20-ka xilli in lagu tilmaamo oo xilligaas aysan kaa dib dhicin biilka.
Oo taariikh Shanteeda adeer.
Shanta bisha.
Shanta bisha. Mana rabo halkaas inaan tago because waxa ay igu siisaa xilli waliba bil kaste, mar 18-kayga, mar 20-kayga, waqtigay doonta ay siisaa. Xataa markaan wacona waxay igu dhahdaa, adu ima soo wici karaysid ilaa anoo aan ku soo waco, de waad igu raagtay, ilmaha yar baa wax uga baahanahay, may waad sugi karaysaa bay igu tiraahdaa. Xataa maalinka u dambeysay waxay ahayd 15-kayga bishan markay tagtay, xataa walaashay bay is afgaleen oo ku tiri, aduu ima iman karaysidba. Gabadha ilmaha yar hooyay leedahay, wayna hooyadee timaado.
Daahiro, ma hadli karaa?
Aniga mar dambe hayla soo hadlina, waxyaabo saasa way kala turtuurtay aqalka dhexdeeda.
Okay, Waxaa rabtaa in lagu xukumo in shanta bisha lagu siinayo.
Wiilkayga wuu ogahay. Exactly.
Okay, waxaa lagu xukumayaa shanta bisha lacagta lagu siiyo waa meeqo?
Daahiro, ma hadli karaa?
Laakiin adeer, waxaan rabaa isaga qolka uu soo geli waayo.
$110. Maxay foka qaab ka hadlaysa?
Daahiro, ma hadli karaa?
May, ma hadli karta.
Qolka muxuu usoo kori waaya adeer? Anigu taasaan kaa rabaa.
Okay, lacagta biilka qaato $110.
Boqol maxaa tiri adeer?
$110 qaata, soo maha?
May, 30,000 waxa weeye $170 weeye.
Taasaan ka wadaa af Soomaali ahaan. Okay, 200 baa lagaga dhigay, 30 lagugu biiriyey.
Waa sax.
Waxaa lagu siinayaa, maxkamadda ku xukumaysaa bil walba shanteeda, lixda xitaa kaa noqon mayso.
Waan ogolahay.
Maxaa ka rabtaa marka maxkamadda? Maxaa ka kartaa?
Biil waxaan ku leeyahay adeer 5 bilooda oonan 10 faran ka qabin aniga ahaan, iyo talqadeedoo yeeriyo oo igu raada waan ku furaa.
Maxkamaddu waxay rabtaa inaad sii wada dhaqantiin. Maxkamaddu waxay rabtaa inaan la isfurin oo la wada dhaqmo. Waxaa la siinayaa muddo shareeco hal wiig ah.
May adeer, may adeer, please adeer, adeer, 6 bilood bay qaadatay.
Week uma baahno, adeer. Please adeer, waxaa kaliya haddaan rabo bas waxaan ku iri markaan waraqada isi aan ku iri, wuxuu igu iri maxkamadaha tag, meeshaa doontid iga soo dacwee.
Daahiro, ma hadli karaa?
Shaqo wuxuu garanaya inuu isagu meesha joogin.
Daahiro, man hadli karaa?
Anuu taasaan kaa raba, adeer.
Maya.
Saddexda weliba mid maaha, adeero, saddexda. Please adeer, wax kaliya ta kama rabo, xaq iyo xuquuq rabaa bes.
Markaa maxkamadda timaado oo social justice-ka ah, waa People's Rules Court yaa la dhahaa. Feferkaaga kaliya lama samaynayo. Ninkaas wuxuu codsaday muddo shareeco hal toddobaad ah. Wuxuu yidhi bareefadkayga wuxuu ka xun yahay maanta in xitaa inta timaado, wuu diiday. Wuxuu yidhi bareefadkayga ma rabo in uu bannaanka yimaado oon ceeboobo oo fadeexoobo. Wuxuu codsaday in uu isaga wixiisa xalisto. Maxkamaddu waxay ku qancaysa lacagta 200.
Maya adeer, hadduu wax xalisanayso.
Ya may.
Daahiro, man hadli karaa?
Maya adeer, aan hadalno please. Haddaan adig ku imid anu garab baan kaa rabay.
Maxkamaddu laakiin adiga rabitaankaada kaliya xukumayso. Maxkamaddu soo jeedintiisa waa inay aqbashaa, oo ah in la siiyo wiig. Walaashaa Sucaada nambarkeeda isoo diray, reerka ku wada hadlaan, reerkiisa uu ku dhaqdo, wixii ka qaldanna uu bixiyo. Maxkamaddu
Reerkee buu la soo hadlay? Walaashay u aflagaadeeyey, walaalkay u aflagaadeeyey, hooyaday u aflagaadeeyey. Waa reerkee wuxuu la soo hadli doono?
waxaad ogolaanaysaa wiig.
Daahirow, Daahirow, aan hadlo. Daahirow, adoo raaliya. Maxkamadda inaan hadlo.
Haye, 2 daqiiq ku siiye, 2 daqiiq ku siiye.
Daahirow, gabadhana way dhiban tahay. Waxaan haynaa anagu muxuu proof baan haynaa gabadha inuu yasay. Wuxuu keenay xaaskiisii hore iyo saddexdii carruur ee u dhashay iyo wiilka hadda gabadhan ay dhashay iyo isagii oo sawir ah yuu social mediaha soo wada geliyey. Gabadhan uu ka reebay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu gabadhan yasayo yuu ka dhigay. Daahirow, adoo raaliya, waxaa naga codsanayaa yaa habar, yaa waxaan dhahaa, yaa Hawiyow, yaa Abgaalow, yaa Hiraabow, gabadha ha loo soo gurmado. Waxaa nin kale maxkamadda Soomaali weyn haddaad tihiin waana hor dhigayaa. Gabadha ha loo soo gurmado, yaa ninkaa lagu celinin. Waa sharci waxay u leedahay, xuquuq waxay u leedahay in laga siiyo ninkaas. Saddex dhowrkii bilood ee ka maqlaa biilkayga ha siiyo, warqadeedii ha siiyo, ilmaha biilka meel ha u dhigo, meherkaygina xagga ha u dhigo. Gabadhani way dhiban tahay, way dulman tahay, waa agoon, aabbo male, hooyo aan muxuu adeer male, dadkayga way dhammaadeen, ha loo soo gurmado.
Suleymaanow, adoo raaliya, Daahiro, Suleymaan wax ma odhan karaa?
Haa.
Ha.
Walaal Suleymaanow, haddii walaashaa maanta laguu qabo oo nin biilayaa kuu qabo oo maalin dhaweydun dhoofay, inaad walaashaa guurkeeda ku hayso, markiinu diinteena iyo dhaqankeena eegno, walaashaa inaynu u dhimrisid oo hinaasaha ay aragtay sawirada ninkaas la geli waayey xal loo keeniyo waan waan mooyaane, anu isma lihi Daahir reer muslina oo isqaba uu kala dirayaa. Marka maxkamadda qowlkeeda weeyaan taasi, walaalo.
Walaalow, aadaan kuugu daro, gabadhan hadda wejiga fiiriya, way guban tahay, way dulman tahay, habeenkaas ma seexato, way oydaa. Mayna isdishaan bay rabtaa, mayna isdishaan, mayna gabadhan isdisha ayaa rabtaan. Waani baryayaa ninka, qalbigeyga ma ogidin, anaa og, anaa dulman, anaa haddaan maanta anugu aan joogo dhulkaasi maanta gabadha ma oydeen. Ee cidladanu ka helay ninkani iyo dadkani cidlay ka heleen.
Su'aal adi su'aal buu ku weydiin karaa, yaan ka hadlaya, su'aal buu ku weydiin karaa adi.
Dadkan naag hore xumeeyeen. Ya.
Su'aal buu ku weydiiyaa.
Iyo weydii.
Gabadha waxaana tiri way dulman tahay oo xaaskiisa hore iyo waxbuu ma arkin oo soo dhiga baraha bulshada, iyadana uu ka reebay.
Haa.
Okay, iyadu ma ogeeda inuu xaas hore u qabay? Ma ogeed iyada?
Way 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 Haa.
Ha. Ha, codkiisa ku sheegay, way ogey.
Way ogeen, way kala tegeen, way kala tegeen
Way ogeed ma?
Way ogeyd, way kala tageen,
isagoo muddo abla reera.
Miyuu dib ugu laabtay marka?
way kala tageen.
Miyuu dib ugu laabtay xaaskiisa hore?
May, ninkan isagoo reerkii mudday kala maqnaayeen, mudday kala maqnaayeen. Gabadhana qabuulay is helaan, waa iscalfa, waa isjeclaadeen, jacayl baa ka dhexeeyey, kabacdi bay isguursadeen gabadhani.
Marka adiga gabadha maxaa u tahay marka?
Gabadhani waa walaashay saan iigu sheegay.
Walaalkeen.
Walaalkeed waa. Okay, hadduu gabadhi biilanaayo oo sawirkaas bis ma wax kale miyaa jiro oo extra
Way. Okay. Okay.
Waa aniga inii
ma sawirkaas bis ma ku?
Okay.
sheegaya
Okay.
Sawirka oo keliya maaha, lix bilood buu ku maqanahay.
isaga iyo faamilkiisu gabadhan waxa.
6daa bilood warka ma hayo reerkiisu, laa xaaskiisii laa ilmihiisa war ma hayo. Saddex jeer baan takhtar la galay, ilmihiisa war ma hayo. 10 qarno dawo igu gaargaara ma jirto.
Okay. Okay.
Macnino asxaabtii baan ugu qorin diray, waxba ma soo jawaabin.
Maxkamadda. Okay, maxkamaddu marka aan joogno dad qof islaam aan nahay, waxaan maxkamadda u furay in burbuleemada aan ku xalliyo. Maxkamaddan waxay u furan tahay ee u shaqaynaysaa Inaan dhibaatooyinka iyo burbuleemada aan ku xaliyo. Maxkamadda uma samaynin oo waqtigigama geliyo inaan problem ku abuuro. Maxkamaddan waxay u furan tahay inaan Ilaahay ku raali geliyo oo ku ixsaan falo. Uma furan inaan Ilaahay uga caraysiiyo. In laba qofoo isqabta aan dhaho ha isfuraano, ninka naagta fur aan dhaho isagoo ku raba, waxay ka micno tahay.
Ima rabo, waa been. Ima rabo adeer, waa been. Hadduu i rabo waa 6 bilood, 6 bilood waxba kama qabo.
Fiiri. Okay.
6 bilood warkiisa ma hayo, habeen kastuu live ku jiraa.
Okay.
Waay adeer.
Maxkamaddu ma gaari karto go'aan. Hadalkii si fiican Jabuuti atiin daa fahmi karna mooji. Maxkamaddu ma gaari karto go'aan ku saabsan nin naag uu qaba inay tiraa fur, isagoo aanan maxkamadda xukunka ay ku riday soo diidin oo u hoggaansamayo maxkamadda socialka ee shacabka ay leeyihiin xukunkeeda. Hadduu qaadan waayo, maxkamaddu waxay dhigi kartaa fur, waa lagaa furi karaa ninka. Lawyer bay kuu qaban kartaa, Jarmalka kaaga dacaweynaysaa, aduu lacag lagaama rabo. Meeshuu joogo kaamka warqadda u tegaysaa, cunugaagaa laga ballaminaya safaaradda Jarmalka ee ku taalla, yaa laga ballaminayaa meesha la yidhaahdo ee Jabuuti. Waxoo dhan baa processkeeda lagu yaqaanaa, waa lagu marsiinayaa, way ku caawinaysaa. Laakiin ninka fur lama dhahay. Ninka wuxuu codsaday hal wiig oo muddo shareeco ah oo kugula hadlo, oo walaalaha kula hadlo, oo wixii ka qaldan isaga saxo in la siiyo si ma taqaannaa uu qaladkiisa u saxo. Maxkamadduna gabdhahay u hiilaysaa, way ku hiilinaysaa. Waxaa la rabaa inaad maxkamadda kuma adkaan. Waxaa la rabaa wiilkaaguna $30 dheeriyaa lagugu daray. Waxaa kaloo maxkamadda ay kuu xukminaysaa hadduu wiilkaa jirado, maxkamadda way kaa warqabaysaa. Haddii ay kugu dhacdo financial problem, waa oga inaa ooyis now, inaa ooyis habeen kasta waa oga.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Ii sheegay, asagaa ii sheegay markaa wacabay way ooyeysaa ugu yidhi inaa mar walba ooyeysa, xitaa asagaa ii sheegay marka.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Horta walaashay waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dejiyo. Midda kale Daahiro, ninka hadduu dhaqan rabo gabadha 6 bilood oo dhan biil-la'aanna ma dhigeen, baloogna ma saareen. Xaqeena u leedahay qofka hadduuse xaaskiisa uusan biil uuna siinin, labadii qof wixii ka dhexaysana aysan meeshaasi ku oolin, halkaasi gabadhaasi way iskaaga fasakhi kartaa. Midda kale waxay hadday tiraada inay iska furtana ee iyada dalbatana, ninkaasi meher kuma lahan diiniyan oo sida sharciga oo waxa waaye xaq wuxuu dhihi karaa yacni meher iguma lahan oo ha iga gadata camal. Marka walaashay, 200 iyo 170-na biil ma ahane. Wiigaas uu gabadha uu qabsaday ilaa uu gabadhii go'aan uu ka soo gaarayo inuu dhaqdo ama inuu furo, waa inuu biilkeeda ugu yaraan shanteeda boqol uu siiya, because masruufay ku leedahay, xaqay ku leedahay. Waa inuu $500 siiya. 170 lacag maahan Daahiro. Cunug yaroo saqiir ah, cunto laga rabo, ijaar laga rabo, wax walba laga rabo. 170 yacni xafaayadda xataa ma goyso. Marka waa inuu biilkii gabadhii 500 uu dhiibaa. Hadduuse dhiibeynina gabadha ha furo, cunugiisana labadiisa boqol oo caanaha iyo xafaayadiisana ha siisto.
Uu gabadhaas uu garbaxo. Haddii ay 7 days kadib ay tiraa kuma qancaayo oo iga garbixi waayo, maxkamadday u soo laaban kartaa iyadoo u maraysa hanaan uu ninkaa ku furaayo oo ama bareefada ama public ah. Hase yeeshee ninku wuxuu codsaday muddo shareeca in la siiyo one week. One weekna xaqa uu leeyahay ninku. Qodob ku saabsan $200 waa kaan buu ku jiraa ninka, ma shaqeeyo, lacag kalena sooma gasho, 200 ka badana bishii ma bixi kara financialkiisa. Maxaa yeele reer kale uu leeyahay saddex carruur u haysa oo uu biilaa, lacagta uu qaatana waaba waxa
Dhul buu ku leeyahay, aqal baa u koreysan, laba aqal baa u koreysan oo 180,000 sheekh, $1,000, $1,000 bishii bil waliba u qaataa oo Jabuutiya.
Marka waa sheeko kale. Midda kale wiilka fariin baan halkan uga furayaa. Gabadhaasi Waxay rabtaa hadduu siin waayo, nambarkeedaad iisoo diraysaa, isagoo Jarmalka joogo, iyadoo joogta Jabuuti, sharcigaan la tiigsanayna insha Allah.
Maya, taas waa xijabaaday noqonaysaa, laakiin ninkaas haddii gabadhu uu ka garbixi waayo, dhegeyso.
Xataa markuu galay Jarmalka wuxuu isku dhiibay.
Fiiri.
Gabadhu haddaysan sharciga aysan garanaynin.
Daahir ani Daahir Daahir, su'aal qabaa.
Maxaa dhigata? Maxkamadda kuma Maxkamadda kuma ogola.
Wax yar
Maxkamadda miyay ogashahay inaan su'aalo aan Okay, adiga inaan su'aal ku weydiiyo.
Maxkamadda kuma ogola, yubos. Adigana maxkamadda kuma ogola. Bareefadkiisa iyo wuxuu isku dhiibay ilaa maalinkaa maxkamadda uu qaadaco go'aankeeda, laakiin wuxuu
Maya.
Adeero, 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 Jarmalka anigoo codad badan baan ka hayaa oo isagu wax kasta ku dhahaya.
iisoo sheegay uu ku dhegeysan karaa codka inuu aqbalay maxkamadda.
U
Waa ogahay.
Oona reer u
dir, u dir, u
Waa ogahay,
sheegin,
dir Daahir.
laakiin maxkamadda ma ogola in la shido.
oona reer u sheegin. Waan kuusoo wala dirayaa videoyaal, waan kuusoo wala diraya qoraal, waan kuusoo diraya turjumaan haddaad u baahan tahay. Xataa dadkan hoosta jooga in baa jirto Faransiiska garanaysa, way ku turjumaanayaan. Ninkan waa been wuxuu sheegayo. Madi maqlaysa adeero? Wuxuu kugu guraayo ku dhan xataa waan kuusii sheegay shalay, maanta subaxdii waan ku yidhi
Maxkamadda
Ma- Maya abay, hal wiig waxba maahan.
wuu been sheegay, laakiin anigu waan wala hayaa caddeeno, caddeeno baan hayaa.
Soniye, Soniye,
wuxuu codsaday.
Ma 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 diidani queen si soy soy adeero Daahir, ma diidani, waan ku ogolahay hal week waan ogolahay, ma diidani.
lix bilood maadaama aad sabraysay, hal wiig le abaayo, hal wiig le sug. Haa.
Ma laakiin anigu waxaan hubaa ninkan uma jeedo, been buu sheegayaa. Xataa markuu galay Jarmalka wuxuu isku dhiibay single buu isku dhiibay, ilmaheeda ma aqoonsano, aniga ma aqoonsano.
Maya, sug, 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 hagelin, hagelin, jooji. Fiiri, ninkaas wuxuu maxkamadda ka codsaday in la siiyo one week oo reerkiis ku dhaqdo oo ku xaal mariyo gabadhiisa oo wax kasta iyo ehelkeeda kula macaamilo. Wuxuu kaloo ogolaaday ninkaas, sida codkiisa aad dib ku dhegeysan kartaa rabto, in haddii fariin la rabana waddo diyaara uu u yahay inuu u maro oo kugu furaayo. Sidaa darteed maaha bareefasiga intii laga sheego xaqa uu leeyahay qofku. Meeshana waa cadaalad. Hadda maxkamaddu waxay ku siinaysaa caawa 100,000 oo koonis oo dhiig joojina.
Daahirow, maan hadli karaa? Maxaad cunaha ii qabanaysaa?
Boqol kun oo koonis oo dhiig joojina yay maxkamadda iyo shacabka Soomaaliya ku siinayaan.
Daahirow, maan hadli karaa? Iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanay inay dhegaystaan.
Wallahi adeer lacag uma baahni. Adeer lacag uma baahni adeer, cadaalad un baan rabaa, wax kale ma doonayo.
Daahirow, halay maqlo.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ha ay maqasho ee meesha ku jira sharafta leh. Gabadhan way dulman tahay. Gabadha ninkani uu karkariyey, dheri intuu saaruu dab ku shiday. Gabadhan way u dhammaatay. Ninkan wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu maaragtay sheegay ismale. Waa bahalkii la oran jiray fox. Waa bahalkii fox, ma garatay? Fox English waxaa weeyaan waa bahalka digaaga cuna ee doorooyinka cuna ee meelaha sidaas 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 isku melmela.
Dawaca miya?
Haa, adiga hadal buu ku dhahay meel kale,
Boodo, boodo, boodo.
meel kale hadal buu ka dhihi, meel kale hadal buu ka dhihi. Ma fahamt? Aniga waan la hadlay, war waxaan walaalow, walaalow, gabadhani muxuu ahaa, waxaad qabtid ii sheeg, gabadhani taasay kaa codsatay, maad yeelaysaa? Wuxuu yidhi laba wuxuu qabsaday 2 bilood oo dhan baan sugayey oon ku yidhi gabadha waxaasay iga codsay inay muxuu ahaa labada ku kala tagtaan. Anugu furka ma kuma dhahayo, laakiin waa codsi aday iga yimiday. Gabadha waxay tihi is anaf anaf kuma rabi, walaaxayga iskaysii waan kuu soo gudbiyey. Arrinta ka soo fikir, muxuu ahaa, gabadhani waxay codsanaysana bal ka soo fikir baan dhahay. 2 bilood oo dhan bu igu maqnaa, kabacdina igu soo noqday, wuxuu qabsaday, wuxuu yidhi gabadha haddaan rabay furniinkeygana inaan siiyo TV sharm iyo meesha yaalla iyo lacag yaroo maaragtay labada boqol iyo afartan 55,000 ah ee kunka dollar iyo qadaadicda ah inay hooyaday meherkay ka qaadato, inta kalena hooyaday siiso. Waaga hadda waa wixii gurigay.